Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay argoosi siyaasadeed, ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dagaalkii ugu weynaa uu ka dhex qarxay. Haddaba maxaa uu salka ku haya? Saaxiibayaal, warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha hadda dooran Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay argoosi siyaasadeed xilli uusan si rasmi ah ula wareegin xafiiska Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda bilaabay in uu argoosi siyaasadeed iyo beegsi ku bilaabo shakhsiyaadkii waqtigii madaxweyne Farmaajo sida aadka ugu taageersanaa madaxweyne Farmaajo, kaasoo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya awoodiisa ayaa hadda bilaabay inuu si shaqsi shaqsi ah u beegsado dadkii ka aragtida duwanaa ee waqtigaasi muxaafidka ahaa. Magaalada Muqdisho hadda waxaa isaga baxaya kooxda Nabad iyo Nolol ciddii taageersanayd oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa qaarkood loogu hanjabay in la dilayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ololeeyay inuusan aarsan doonin markuu xukunka ku guuleysto, taasi beenowday markii uu xukunka ku guuleystay, isagoo hadda bilaabay inuu maxkamadaha amro in loo yeero Fahad Yaasiin iyo sidoo kale in si shakhsi ah loo beegsado dadka sida weyn u taageeri jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo meesha ka saaraysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo qof heshiis la ah bulshada Soomaaliyeed, heshiisna dhexdhiga. Wararka beegsiga ah markay soo baxeen, waxaa magaalada Muqdisho isaga baxay qaar badan oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, halka qaarka kale ay hadda ku howlan yihiin inay isaga baxaan dalka oo 4ta sane ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan cag soo dhigin gudaha magaalada Muqdisho si aan loogu dilin ama argoosi kale loogu bilaabin. Maxkamadda ayaa u yeeratay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar hoose aynu helnay ayaa inoo xaqiijinaya in hadda ay ku howlan yihiin saaxiibadii markii hore mucaaradka ahaa in ay dagaal ku bilaabaan iyo argoosi madaxweyne Farmaajo iyo ciddii markaasi garab taagnayd. Maxkamadda u yeertay ayaa waxaa dabada ka riixaya ra-iisul wasaaraha hadda xukunka sii banaynaya, awalna xilgaarsiinta ahaa, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, kuwaas oo ku howlan inay argoosadaan oo argoosi siyaasadeed ay ku sameeyaan Fahad Yaasiin iyo sidoo kale saaxiibadii wakhtiga badan la soo shaqaynayay. Saaxiibadii madaxweyne Farmaajo hadda waxa ay ku biireen baarlamaanka badankood, halka qaarka kale la qorsheynayo inay isaga baxaan maalmaha soo socda gudaha caasimada dalka si ay uga badbaadaan argoosiga wada Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad weyn sameeyey, kaasoo ku saabsan inuu ka argoosan doono kana cadgoosan doono cid walba, taasi oo muujinaysa halka uu taagan yahay, iyadoo dadka Soomaaliyeed aad ay uga niyad jabsan yihiin maamulka uu dalka gacanta u galay. Waa wax iska cad in Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu ku ololeynayay inuusan aarsan doonin, balse hadda iyadoo uusan xafiiskii si fiican ula wareegin oo bilaabay in laga aarguto ama aargoosi siyaasadeed lagu sameeyo dowladii isaga ka horeysay, taasoo meesha ka saaraysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in heshiis ay noqoto Soomaaliya oo idil. Sidoo kale saaxiibayaal, warbixino hoose aynu helayna ayaa xaqiijinaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saacadaha soo socda Uu isaga bixi doono gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya si uga badbaada argoosiga uu wada Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda bilaabay inuu la shiro shakhsiyaadkii muddada ay isla soo jabhadeynayeen. Dowladda la filan karo ee Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisaya ayaa ah dowladda ay dadka Soomaaliyeed ka wada dharagsan yihiin, iyadoo hadda mucaaradad xoog leh laga dareemayo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ciidamada milatariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay maamuli jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka fuliyey oo ka tirsan ururka 46aad guutada 8aad qeybta 60aad ayaa la wareegay deegaanada ay howlgalka ka fulinayeen ee ka tirsan gobolka Baay, halkaasoo ay muddo ah gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Taliyaha ururka 46aad guutada 8aad qeybta 60aad ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Cabdow Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in howlgalka uu ku burburiyeen xarumo maxkamadeed oo ay Al-Shabaab ku lahayeen deegaanada Mudamuude ee gobolka Baay, sidoo kalena ay ciidamadu la wareegeen saldhigga ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Buulafuulay iyo deegaano kale. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada milatariga ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta deegaanada gobolka Baay ay ka saarayaan. Ciidamada dowladda ayaa inta badan gobolada dalka ka fuliya howlgallo kala duwan, hase yeeshee ay mararka qaar weeraro toos ah iyo qaraxyo ay kala kulmaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, kuwaasoo mar isku garab ah kana soo horjeeday maamulkii madaxweyne Farmaajo. Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday Axaddii lasoo dhaafay ayaa noqotay si ka duwan sidii la filaya marka la eego habka ay u codeeyeen xildhibaanada. Musharaxiinta la islahaa waxay kusoo bixi doonaan wareega koowaad ayaa dib u dhaca. Codadka musharaxiin ku taamayay ayaa urursaday mid kale oo fududaaday inuu wareega koowaad uga soo gudbo. Heshiis ay horey u gaareen madaxweynayaasha Puntland waa Siciid Deni iyo sidoo kale Jubbaland Axmed Madoobe ayaa habeenkaasi buray markii qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ee uu soo saaray Axmed Madoobe ay ugu shubeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaas oo filan waa ku noqotay Siciid Deni oo tiradii uu filayay ku hongoobay. Dhabarjabka Siciid Deni uu kala kulmay Axmed Madoobe ayaa dhalisay caray iyo in Siciid Deni ku eedeeyo madaxweynaha Jubbaland inuu ballantii uga baxay, waxaana intaasi dheer in lix ka mid ah xildhibaanadii Puntland ay codadka siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xog lagu kalsoon yahay uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh saacadihii dambe lala doorasho dhex maray heshiis aan weli faahfaahin laga bixin, balse wararka qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu damaaciyey in ra-iisul wasaaraha uu isaga qaato. Axmed Madoobe ayaa aada u doonaya in shaqsi kasoo jeeda beeshiisa loo magacaabo ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee ma cadda in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono, maadaama kolkii hore Axmed Madoobe uu diiday inuu soo dhiso Xasan Sheekh Maxamuud. Waana dagaal kale oo ka dhex qaraxaya Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha hadda dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka.